يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelka Surbiyaan. Maanta waxaan idinla qaybsanayaa alaab yar oo aada iyo aada iyo aada u fiican, healthyna u ah, caafimaadna u ah, weight loss hadaa u isticmaalaysid, caafimaad ahaan hadaa u isticmaalaysid, dhinac walba ka caawinaysa. Alaabtan waxaan kasoo daawaday ama aan kasoo arkay qaabka loo sameynayo, insha Allah, walaashay Rajo Family ama Rajo Muniira Cadeey. Marka waa bilaabaneynaa qaabkii aan u sameyneyna, insha Allah. Hadda waxaan soo shiitay waa chia seed oo aan tusay. Chia seedka waxaan kasoo gatay wadanka aan joogno, Holland aan baaradka. Meel kastana waa ka heleysaa, dukaan walbana waa ka heleysaa. Qaybaa uga baahanahay kulli waa soo shiitay, intii bacda aan ku haystay, inta kaleetana waa dhiganaya, insha Allah. Oo chia seedka saa ogtihiin caafimaad badan uu leeyahay, aada iyo aadna wuu u fiican yahay. Marka haddana waxaan soo shiidanaya, haddii Ilaahay yiraahdo, waa sisintii. Saddex shay uu ka kooban yahay alaabtan: sinsin iyo waxaa waaye chia seed iyo waxaa waaye coconut powder aan isticmaalayo aniga. Kii aa haysatid markaa isticmaali kartaa. Kan oo xoogaa taagtaagan ama mataqaanaa xoogaa in la xoqay ama lasoo hoolay aa umaleysid, waa inaad soo shiidatid. Halkan hadda waxaan ku diyaarsaday waa chia seedkii iyo sisintii aan soo shiiday labadaba, oo budo aan kasoo dhigay ama daqiiq aan kasoo dhigay ama bur aan kasoo dhigay, hadba saa u taqaanid. Halkan waxaan kusoo darsaday, aniga waxaan soo gatay coconut powder ah oo shiidan oo diyaar ah, ma soo shiidin. Hadaa heshid kan oo kaleeto oo kuu shiidan oo diyaarka kuu ah, waa kaasaa isticmaali kartaa. Haddii kalena waa shiidanaysaa sidaan kuwa horeba usoo shiiday. Marka alaabtan caadi ma ahanaan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah waaye. Walaashay Muniir Cadeey aan kasoo fiirsaday ama Rajo Family, channelkaas Rajo Family aan kasoo fiirsaday. Alaabtan waxaa waaye dadka dietka ku jira ama maxaa la dhahaye healthy ahaan hadaa u isticmaaleysid, dhinacna ma diideyso. Alaabtan saan waaye, saanaan kusoo diyaariyey. Walaashay Muniir aan kasoo fiirsaday ama My Rajo Family aan kasoo fiirsaday, maasha Allah. Ana waan ka helay qaabka u diyaarisid. Kadib waxaan iri waa tijaabinayaa. Waa markii iigu horeysay ee aan tijaabinayo. Maasha Allah tabaarakallah. Wax bur ah laguma daraayo, mana u baahnid. Saddexdaas shay unbaad mataqaanaa, biyo iyo ukun aan hadhow kusoo dari doono aan isticmaalaya. Marka kaale iska arag waaye. Hadda waxaan sameynaa qaabkii mataqaanaa aan u qasi lahaa. Saddexdoodii aan markii hore isdhexgeliyey. Kadib waxaan sameynayaa inaan mataqaanaa aan kusoo darsado biyaha, tartiib tartiib aan usoo daraa, insha Allah. Saan si fiican u qaso. Biyaha aan ku qasaayana waxaa waaye biyo oo xoogaa yar qandiir, aadna uma kulul aadna uma qabooba, wax yar oo qandiir waaye. Marka waa kana saana mataqaanaa aan kusoo qasqasaya, saana isku soo dhexgelinaa si fiican aa la rabaa ay dhahday walaal Muniiro in aad mataqaanaa u qastid ama Mayrajo. Waxaan ku dhahay si fiican ay dhahday u Qasa. Marka ayada rulekeedii aan raacaya, insha Allah. Qaabkii ay u qasaysay aan isku dayaya inaan u qaso. Waa ila arki doontiin, insha Allah. Hadba biyo yar aan kusoo darayaa. Waxaa waaye xoogaa waxaa u maleysaaba waa soo culisaatay, culeysaan dareemayaa markaan qasaayo inay maaragtay ay xoog u baahan tahay camal. Marka alaabtan waan arkaynaa xoog u baahan tahay muddo. Marka maasha Allah saan le ku wadayna. Hadda waxaan kusoo darsanayaa ukun. Ukunta aan isticmaalayana laba xabo waaye, insha Allah. Labada xabo ukunta baan kusoo darsaday. Kadib waxaan kusoo darsanayaa waxyaabaha carfisayaasha markaa adiga aad jeceshahay. Ani waxaan kusoo darsaday barbarooniga shiidan iyo filfil, maasha Allah. Waxaan kaloo kusoo darsanaya, haddii Ilaahay yiraahdo, wax yar oo garam masala ama xawaaj burbur iyo adiga waxyaabo la isku dardaray ah aan kusoo darsaday. Wax allaale wixii adiga markaa dhadhankiisa ama caraftiisa aad jeceshahay oo guriga ku yaala aa isticmaaleysaa. Wax maraq digaag ma ku darin, laakiin waxaan ku daray cusbo. Cusbadana dhadhanka adiga markaa saa u jeceshahay, intii aa cusbo jeceshahay aa isticmaaleysaa, insha Allah. Ani qaadada waa ku qasi kari waaye, Muniir qaadi lee ku qastay aniga, laakiin qaadadii xoogaa ugu culsaatay, waxaa u maleysaa culays ay igu noqotay. Marka birta keegaga ama doolshayaasha lagu qaso aan soo qaato, ayada lee ku qasi karaayaan dheh, saana si maba ahanaan dheh, yaa culays ay noqotay. Marka maasha Allah saana u qasaya, saana ku qasaa. Hadda biyihii weli waa kusoo dardaraya, biyihii weli waa ku dardaraa. Cabaan markaa qastidba way sii badanaysaa, waxay Muniir sheegaysay ha isku badinin. Marka waa kana aniga xoogaa mataqaanaa Muniiraan ka arkay, waxay dhahday markaa qasaysid way sii badane. Marka in yar in yaraan ka qastay sayna iigu badanin, inay markii iigu horeysay waaye. Hadda waa soo qastay, diyaar waaye, saa arkayseen. Kadib waxaan rabaa inaan sameeyo inaan dubo. Waxaan soo qaatay birtiyaa dabka ii saaran, saliidaan ku buufiyey.
Saliidan haddii aadan haysanin, dukaamada dhan waa kasoo heleysaa. Waa light oil loogu talagalay cuntooyinka healthyga leh in lagu buufiyo, aadan u baahnayn saliido kale mataqaanaa inaa isticmaashid. Marka haddii aad haysatid saliid kalena, saliid kale isticmaalay, dhib male. Waa soo qasna alaabtii saa arkayseene, bal waxaan isla arkaynaa qaabkan u dubeyno. Waa isla arkaynaa dubitaankeeda. Waxaa waaye xoogaa dubitaankeeda waa adagyahay. Marka waa kanaa, dubitaankeedu caadi ma ahan aan ku dhahay. Muniiro waxay tiri laba qaado hala soo qaato. Marka waxaa waaye qaadada kale inaan soo qaato ay noqonaysaa, tan kaliya waa anfici weyday. Alaabtaa waxaan ku dhahay funny waaye gadinteeda aad iyo aad iyo aad isula rafaadnay. Markii u horeysay waxaan ku dhahay caadi ma ahan dubitaankeedu, xoogaa waa xoogaa yar hawlaha ka maree. Cunitaankeedana hee macaanka waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah, waa caraf. Horta waxaan la yaabanahay guriga dhan carafaa qabsatay. Alaabtan horta caadi ma ahan, caraf maasha Allah tabaaraka, waayo waxyaabaha laga sameynayo waxyaabo aad iyo aad mataqaana caraf u leh. Laakiin waa kanaahe gadiskii aa dhib ka taagan yahay, waa gadin kari la ahay, marba dhinac ka sameeya, wareeraa jiro meeshaan, ma ujeedin rafaadaa jiro. Hadba saanaan dhahay, waa la silcay, iyadii dhan waa isku soo kuuskuusay, waa isku soo aruuriyay saan u rabay inaan gadiyo. Fikradaan keena waxaan dhahay saxankaa fiirinaaba, saanaa fiirinaa aan dhahay. Adiga videoga waa jaray, in badanaa saas ula rafaaday, kuwa badanaa saas ula soo rafaaday oo iga soo mataqaanaa maasha Allah iga soo noqday. Kadib waxaan sameeyey saliidaan kusoo buufsaday, waxaan kusoo darsaday alaabta ii diyaarsanayda, waxaan kusoo adkeeyey. Waxaan isdhahay biyo biyo may kaa tahay, waa fikiray. Marka waxaan kusoo darsaday coconut powderkii ii yaalay oo shiidnaa, aan xoogaa fiican kusoo darsaday. Marka waxaan inii sheegaya, haddii idin rafaadiso oo sideeda camal acbaar dhan lasoo rafaadaan, coconutka u badiya leh. Coconutki aan ku noqday, waa soo qasay, wax yaraan kusoo darsaday. Hadda weli labadii qaado laakiin lagama maarmin. Yaa weli labadii qaado wala Muniir waxay dhahday laba qaaday ka shidan tahay. Yaa weli labada qaado lagama maarmin weli oo aan soo adkeeyey. Alaabtan dubisteeda xoogaa yar way adag tahay, cunitaankeedana waa macaanya. Waa ka baxsaday markaan, ma ujeedaa, waa gediye xabadan saa ula rafanayay, waa gediyey oo xabadii dambe intii dambe aan wax yar soo adkeeyey waaye. Marka waa kanaahe saana soo gediyey. Waa fikiray, waxaan dhahay dabkana u gaabi, wax yarna soo adkee. Dabkiiaan usoo gaabiyey, wax yaraan soo adkeeyey. Marka takes time, waqti yar sii oo dabka maaragtay aadna uuna u dheerayn, tartiibteeda ha u karto. Haddaa dhahday dabkaan u dheereynaya, wayna kaa gubanaysaa, mana gadin kartid. Marka dabkiiaan u gaabiyey, markaan waxaan dhahay dabkaan u gaabinaa inay markii iigu horreysay waaye, laakiin mar walba waa sameysana insha Allah. Alaabta caadi ma ah. Fiiri inta iga soo halowday, yaa halahana iga soo halaabay intaan dhan, ma ujeedaa, waa gadin kari waaye, waa iga soo googo'day markii dambe. Laakiin waa la fikiro, sheekadii waa la bedelay. Kadibna waa tanaa sidaan quruxda badan ay u dumanaysaa. Aad iyo aad ay caraf u tahay, aadna way u macaan tahay. Marka saana intii dambe ku wadaa, adiga dabkii cabaar ii saarnaanaysaa labada qaado, laakiin marna ma laga maarmaayo. Ama soo adkee ama dab u gaabi ama u gaabinin. Waxaa waaya sheekada Muniiro ay sheegtay waxaa ka jiro hal qaado markay kuu hesho meel dhexdhexaad ah oo si fiican ay qaadada kuugu hesho, dhag aa gadinaya. Laakiin inta ka horeysa wallahi kataan ku dheh inaadan gadin karin. Waa kana hata, wow, ilbaxnaya, Allow noo sahal waaye sheekada. Yaa aniga birtaydiiba wax waa soo fahanay alaabtaan. Marka saan u fahanay waaye, anigana waa fahmay qaadooyinkeyga iyo birtaydii kulli waa isla soo fahanay sheeka dheh. Yaa marka waa kana alaabti, maasha Allah tabaaraka Allah. Saanaa kusoo wadaya haddii Ilaahay yiraahdo, saanaana kusoo dhameynaya. Dubisteeda unbaa wax yar mataqaanaa waqti yar u baahan, kadibna saxanka saanaa uga gadinayaaba. Marka dubisteeda leh aa waqti yar u baahan maahe. Maasha Allah waaye, maasha Allah, aad iyo aad ay caraf u tahay, aaday u macaan tahay, aaday healthy u tahay dhinac walba. Caruuraa siin kartaa, ciroolaa siin kartaa, xaaji baa siin kartaa, Waa alaab healthy ah. Ajar iyo xasanaad walaasheen Allah ka siiyo Muniira. Maasha Allah, aniga waa ka helay. Adigana haddaa aragta qaabkan u sameeyey, soo tijaabi. Waxaan isla soo rafaadnaba. Waatanaa alaabtii waa soo diyaariyey, kadibna waa soo diyaarsaday. Dhexdan waxaan kasoo marsaday tuna diyaarsan, insha Allah baan soo mariyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ku dhahay alaabtan, waxaan ku dhahay aniga waa ka helay runtii, aad iyo aadaan ugu haystaa, aadaan uga helay. Aaday healthy u tahay, aaday u macaan tahay. Qof yar iyo qof diidaya malahanaan ku dhahay. Waxaa yiri fruitka baan soo saarsaday maadaama aniga aan diet ku jiro. Kadib waxaan ka daba cabayaa caleenteeda Herbalife. Caleenta waxaa waaye tea green eh, shaaha greenka ah waaye. Biyo kulaan soo qaatay, hal qaadaan caleentan soo darsanaya, insha Allah. Kadibna waan ku darsanaya halahan. Hadaa cabtid, waxaan ku dhahay musqusha xitaa maasha Allah waaye. Ilmahana waxaa la dhahay waa siisan kartaa. Aniga marka koobkan green tea-ga ah oo Herbalife-ka ah aan kusoo diyaarsaday, canabaan kusoo diyaarsaday. Hada waa kaasaa qada yara. Waxaan ku dhahay maasha Allah, qadaa ka dhigan kartaa, quraacaa ka dhigan kartaa, waa kaasaa, cashaa ka dhigan kartaa, waqtigaa rabtidaa ka dhigan kartaa. Marka waa kana ana qadadeydii waaye maanta, qadada in la qaybsanayo walaalaheyga. Qadadaas healthyga ah aan maanta ku qadeeyay, maasha Allah, tabaarakallah. Aad u mahadsantihiin daawashada aana daawanaysa. Please, haddii aan ugu cusubtahay, noo sar subscribe-ka. Assalaamu calaykum.